Tarakta waxau yihi nebigu, wuxuu yihi Sheekh Aways Alqaadiri, waxaan taraknaa ahlanaa wa uhaylanaa fasaaruu jamiican kamaa armala. Waxaanu ka tagnay buu yidhi ahalkeenna iyo awlaaddeenna ayaanu ka tagnay kamaa armala. Xaasaskii waxay noqdeen dad garoobaa oo kale ayay noqdeen. Marka wuxuu ku dayanayey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diinta nebiga dhibka uu la soo maray, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa ay faafto intaa u marahayey sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri raxmatullaahi calayh. Marka waxaa la socday nebigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu ka tegayey Maka oo uu aadahayay reer Thaqiif. Markuu aadayey dhinaca dambe Israha iyo Micraajka, Sheekh Nuuraddiin sheekhayga waa sheekhayga wey ayaan u daynayaa dhinaca kale oo sababtaba kaliftayba ee Isra iyo wa Micraaj keentay ayaan insha Allahu tacaala in yar un ka tilmaamaya insha Allahu tacaala. Sanadkaas isaga ahi oo ka horreeyey Alisra walmicraaj, sanad ka horreeyey wuxuu caam alxusni ayuu ahaa. Waa sanadkii uu ay dhinteen weeyaan zawjadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ay dhimatay, nebiga adeer Khadiijana ay dhimatay, nebiga adeerkiisana uu dhintay, ayaa dhibaatooyin fara badan nebiga soo wajaheen calayhi salaatu wasalaam. Caamul xusni ayaa la yidhaahdaa. Kadib baa markaa nebiga uu baxay, uu aaday meesha reer Thaqiif ayuu aaday oo Daa'if uu nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam. Dhibkaas ayuu kala soo kulmay, dhagax baa nebiga lala dhacay calayhi salaatu wasalaam. Waa uu soo baxay, markaasuu wuxuu fadhiistay. Waxaa la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la socday Zayd ibnu Xaarithata ayaa la socday. Mawlaahu, qofkuu xoreeyey buu ahaa. Waa uu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd, waa uu la socday. Marka dhibkaa ay soo gaartay, dhagax kastoo lagu soo tuuraba wuu iskaga dhigahayey, Zayd baa isaga dhigahayay. Qaarna way soo gudbayeen oo nebigay ku dhacayeen calayhi salaatu wasalaam. Isagoo markaa nebiga aad iyo aad markaa u diifaysan oo u dhibaataysan oo dhiigga ka da'ayo buu ka soo baxay meeshii. Meel markaa wuxuu soo fadhiistay geed beer agteeda ayuu soo fadhiistay oo cinab ah. Geed buu soo ag fadhiistay. Geedkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey, waxaa ogaaday Ibna Rabiica nime la yidhaahdo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cadowgiisa ahaa. Beertooduu soo ag fadhiistay nebiga calayhi salatu wasalaam. Way ogaadeen, wayna arkeen nebiga calayhi salatu wasalaam aad inuu dhiban yahayna way arkeen. Marka waxay u soo direen addoonkoodii yay u soo direen oo la odhan jiray Cadaas la odhan jiray ayay u soo direen. Markaasay waxay ugu soo dhiibeen weliba laamo ama miro cinab ay ugu soo dhiibeen nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam mirihii loo keenay, uu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim." Intuusan cunin bisinka ayuu qabsaday. Marka Cadaas ayaa la yaabay. Nin wuxuu ahaa Nasraani ayuu ahaa. Markaa wuxuuna la joogaa niman, wuxuu la joogaa markaa jaahiliin ah oo bisin iyo waxaasba waxba aan ka garaynin buu la joogaa. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi: "Anigu dadkan meesha aan la joogo weligeyba kama maqlin," buu yidhi, "bisinka ayagoo qabsanaya, oo adigu maxaad ahayd?" buu yidhi. Markaasuu nebigu isu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana uu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "War adigu maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi: "Anigu Nasraani baan ahay, Nuunawa meel la yidhaha halkaasaan ka imid," ayuu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu uga warramay qaryada Yunus ibnu Mata miyaad ka timid buu yidhi. Halkaas markaa halkaasaan ka imid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u akhriyey aayadaha Qur-aanka ah oo ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu akhriyey oo Yunus ibnu Mata looga warramayo aayadaha Qur-aanka ah. Ninkii marka uu maqlay Cadaas, markuu maqlay, isla markiiba nebigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa uu dhunkaday, wejiguu ka dhunkaday, markaasuu rumeeyey isla markiiba. Markaasuu rumeeyey markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib waxaa u yimid Jibriil ayaa u yimid oo malakul jibaal uu la socdo baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa lagu soo amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inay adeecaan oo waxa uu yidhaahdo ku amro inay yeelaan. Haddaad rabtaan, haddaad rabtid baa li Nabiyullaahi Maxamedow, buurahaas Maka ayaanu ku daboolaynaa kuwaan ku dhibay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma hadi, Ilaahu hanuuni, qawmii fa innahum laa yaclamuun." Qoomkayga Ilaahu hanuuni, waxba ma oge. Markaa malakul Jibriil yaa wuxuu yidhi: "Sadaqa man samaaka ra'uufu raxiim." Waxaa run sheegay buu Ilaahay kugu magacaabay ra'uuf raxiima inaad tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad miiran ayuu ahaa.
Raxmad khalqigan loo soo diray ayuu ahaa oo loo soo hadiyeeyey ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo galay oo ku soo noqday Maka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo noqday. Waxaana uu ku soo degay nin gaalada ka mida ayuu ku soo degay oo u cudirsaday oo uu yidhi: "Ma kugu soo degaa magantaada, ma ku soo degaa?" Taas ayuu kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yimid. Kadibna waxaaba dhacdayba kadib in nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo Maka laga dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis nebiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna laga sii qaaday ilaa sabca samaawaat, ilaa markaa la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo farad yeelay ee 50 salaadood. Kadibna sagaal jeer buu noqnoqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sagaalka jeer uu noqnoqday mar walba shan ayaa laga soo ridayey. Insha Allahu tacaala umuurahaas oo dhan waxaa inoo faahfaahin doona sheekheena Sheekh Nuuraddiin. Insha Allahu tacaala ku soo dhowaada, aynu dhegaysano. Jazaakum Allah.